الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu abuuray janna iyo naar, wuxuuna ugu talagelay jannadan inay galaan kuwa mudiiciinta ah iyo gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo adeecay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adeecay, oo muslimaadka ah, mu'minaadka ah, maaragta Ilaahay ka cabsaday inay galaan. Naartuna kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey, rag iyo dumar isugu jira iyo jinni, inay galaan. Laakiin waxaa jirta wax la dhaho xusnulkhaatima iyo wax la dhaho suu'ulkhaatima. Ilaahay hana siiyo xusnulkhaatima, Ilaahayna hanaga ilaaliyo suu'ulkhaatima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiis waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inaa nas'aluka min xusni alkhaatima, Allahuma inii as'aluka min xusni alkhaatima wa acuudu bika min suu'i alkhaatima." Suu'ulkhaatimana Ilaahay uu ka magan geli jiray, xusnulkhaatimana uu weydiisan jiray. Waxaa la yidhi anna akhwayni kaana axaduhumaa caabidan walaakharu caasiya, kamaa xukiya. Waa la sheekeeyey sheekadan, qisadan haddii ay sugnaato qiso cajiib ah waayo, walaale, oo lagu cibro qaadan karo. Waxaa la leeyahay laba maaragtay walaalo, mid ka mid ah caabid ayuu ahaa, kan soo harayna wuxuu ahaa caasi. Fa jaa'a Ibliis lacnatullaahi calayh, naxariista Allah ka fogeeyey, ninkaa Ibliis ah ayaa u yimid yowman ila alcaabidi, kii caabidka ahaa ee cibaadada badnaa ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waa asafaa calayka, dayacta cumruka fii xasri nafsik wa itcaabi badanik." Warniyahow, waad khasaartay oo waad hoogtay oo khasaare iyo dullinimaad ku dhacday. Naftaada unbaad hoojisay oo waxaad naftaada ku dhibtay in jirkaaga oo aad maaragtay dhib geliso, cimrigaagana aad ku koobto cibaadada iyo maaragta inaad dullinimo isdullayso, mar walba cabsato, xumaanta iska ilaaliso, dembiga iska ilaaliso, waxyaabaha naftaada ku dishay. "Fadliq nafsaka fii shahwaatiha", war naftaada u dey, ha raaxaysatee shahwaadkeeda u deyi. Fa qaala fii nafsihi, ninkii baa hadlay oo wuxuu yidhi, naftiisu la hadlay, hoos iskula hadlay, wuxuu yidhi: "Lacallii anzilu ilaa akhii fii asfali daar." War walaalkay midka hoos ku jiray dabaqa, aniga kor ayaan ka saaranaya haddii aan caabid ahay. Kan walaalkay ay la dhashay dabaqa darajada hoose ka jooga ee meesha ku tumanaya ee khamriga ku cabaaya ee muyuusigada iyo heesaha ku dhegaysanaya, kaa inaan hoos ugu dego oo aan maaragtaa mar soo fiiriya ii ronadu yidhi. Wawaafaqahu calaa maa huwa fiihi min alladaati huma atuub. Inaan u tago, la tunto, la heesqaado, la khamri cabo, kadibna aan iska toobad keeno. Toobad way bannaan taha. Taas naftiisu midda ku aqriyay, shaydaankii waddada uu u jeexay ayuu lugta saaray. Wa ama alcaasi, kii kalena wuxuu yidhi: fa innahu istayqada, wuu baraarugay oo hurdadu ka kacay, maxaa yeelay wuxuu ku jiray sakraan buu ah oo sarkhaan ayuu ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: fawajada nafsahu fii xaalatin radii'a, wuxuu arkay naftiisoo meel wasaq, xaalad xun ku taagan. Qad baala calaa thiyaabi, dharkiisuu isaga kaadiyey. Wahuwa madruuxun cala turaab, dhulkuu isaga tuuran yahay oo ciidda ayaa gogol u ah. Faqaala, wuxuu yidhi: "Qad afnaytu cumri", war cimrigeygii baan bogay oo waxaan ku dhammeeyey filmacaasi, Ilaahay caasintiisa. Wa akhii, walaalkayna oo dabaqa sare saaran, yataladadu bidaacati Rabbii, Ilaahay daacadiisa ayuu ma aragta ku raaxaysana, ku macaysana. Laa ilaaha ila Allah. Uma taaba, ninkii wuu toobad keenay. Wanawa alkhayra, khayr ayuuna niyeystay. Ninkii kaleetana wuxuu daalacday inuu waafaqo walaalkiisa, uu xumaan ku waafaqo ayuu niyeystay. Kana wuxuu niyeystay inuu dabaqa sare furo, daacada Ilaahay uu daacaysto. Wanazala akhuuhu, walaalkiisa ayaa soo degay oo calaa niyati almacsiyati ayuu ku soo degay. Kan kalena wuu fuulayoo calaa niyati daacati ayuu ku fuulay. Fawaqacaa mayiteyni, labadoodaba way hal mar ayaa nafta laga qaaday. Fayaxshuru alcaabida calaa niyati almacsiya, kii caabidkaana wuxuu ku soo baxay markii la xashrinta niyadii iyo macsiyada. Wayaxshuru alcaasi, kii caasigana wuxuu ku soo baxayaa calaa niyati daaca, isagoo daacad maaragtay niyeystay. Maxaa yeelay niyatu lmu'mini khayrun min camalihi ayay ahayd. Qofka niyadda khayrka ah niyeyso, camalka uu camal qabanayay niyadda khayrka ayaa maaragtay mararka qaar ka khayr badnaanayso. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in maalinta qiyaamaha malaa'igta markii lasoo kulmo oo banka qiyaamo la imaado, Ilaahay uu dhihi doono: "Uktubuu licabdii kada wa kada Can ilajri, iyo addoonkayga ajar u qora oo intaa la-eg. Markaasaa malaa'igta waxay dhihi doonaan: "Yaa rabbanaa, lam naxfud daalika minhu, intaa anaga maana u qorin, walaa huwa fii saxiifatihi, waraaqdiisana kuma taasho intaa, mana ku yaasho. Marka maxaa la sameynaa?" Fayaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: "Innahu nawaahu, wuu niyeystay, u qora." Niyadu waa wax weyn. In sha Allahu inta aan nool nahay khayrka aan niyeysan, xumaantana iska ilaalino. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.